Dowladda Sacuudiga ayaa Isniintii soo dhoweysay go'aan ay dowladda Maraykanka urur argagixiso ugu aqoonsatay kooxda Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda Sacuudigu ay taageertay dalka Yemen. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo dhoweyneysaa go'aan uu maamulka Maraykanku ugu calaamadiyey maleeshiyada Xuutiyiintu inay yihiin urur argagixiso, iyadoo bayaankaasi lagu sheegay inay tani waafaqsan tahay baaqyada dowladda sharciga ee Yemen ee ah in lasoo gebagabeeyo dhaqdhaqaaqyada maleeshiyada ay taageerto dowladda Iiraan. Dhinaca kale, taliyaha siyaasadda Xuutiyiinta Maxamed ayaa cambaareeyay go'aanka dowladda Maraykanka, waxaanu sheegay inay xaq u leeyihiin inay ka jawaabaan. Shacabka Yemen ma kala jecla go'aan kasta oo maamulka Trump wax ku calaamadinayo ama uu ku tilmaamayo inay yihiin u argagixiso, iyadoo saaxiibadooda ay dilayaan shacabka Yemen. Waxaa sidaasi yidhi afhayeenka Xuutiyiinta. Sidoo kale, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Saciid ayaa cambaareeyey go'aanka Maraykanka, waxaanu ka digay in dowladda musallaftay ee Maraykanku ay sii dhaawacayso sumcaddeeda maalmaha ugu dambeeya ee xukunka Trump.